Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa wax walba oo xog ah oo ka soo kordhay dilka Allah u naxariistee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fari. Baaris ayaa la sameeyey, warar ayaa soo baxay, xogo kale oo cusubna waa la helay. Waxay u eg tahay markaan raadka in la hayo, laakiin ciddii ka dhabayn lahayd oo inta dhiman dhammaystiri lahayd ayaa loo baahan yahay. Waxaana laga filayaa dowladda Soomaaliya inay go'aankaasi qaadato. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Marka hore muuqaalkana sii share garay, aad aad mahadsanta. Waxaa isa soo taraya xogaha iyo wararka ku saabsan sidii loo qaarijiyey Allah u naxariistee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee militariga Soomaaliya ama taliyihii ugu sarreeyey ciidanka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, meelo badan oo ka mid ah oo howlgalkii gobolkaasi degmooyin kala tirsan ama degmooyin kala duwan ku sugnaa oo ka howlgelayay. Waa Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fari oo ahaa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya kuwooda ugu tababarka iyo tayada wanaagsan. Maalintii shalahayd ayaa lagu dilay deegaan duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in arrintan ay tahay shirqool xiriirta iyo sidoo kale in hawada laga saaray simikaarkii uu watay ninkii dilka geystay, oo mobilka gudihiisa contactiska meelaha nambarada la waca lagu arkana laga helay ugu yaraan nambar oo la hadlay 20 jeer. Baaristana weli waa ay socotaa. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa marka ugu horeyso ninkan la dilay, Allah u naxariistay, taliyii Nuur Farey ah, in saraakiil iyo mas-uuliyiin ay xog ku siiyeen oo kuwa deegaan ka soo jeedee inay xog ku siiyeen rag Al-Shabaaba oo la yaqaano inay joogaan meel u dhow xerada oo ay rabaan inay weerar geystaan. Ciidan ayuu u diray, raggii ayaa lasoo qabtay, waxaana la geeyey saldhiggii uu isaga ku sugnaa. Dabadeedna waxa uu damcay inuu wareysto raggii ayaa waxay dalbadeen in la geeyo meel ammaana, ciidamo aysan joogin oo lagu wareysto. Xogta anila waxay tilmaamaysaa inuu xeradii ka soo baxay, meel geed hoostiisa ah oo dhabaha ku yaallo oo uu imaan jiray inuu yimid. Afar askari ayaa la socotay oo mid ka mid oo dabajeex watay. Waxa uu raggii mid ka mida sii dalbaday ee tuhumayaasha ahaa ee lasoo qabtay in askarta ag joogta ay ka fogaadaan si u bixiyo xog dhammaystiran.
Beerta Daarusalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Storeka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso appka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaangeli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Askartii ayuu iska fogeeyey isaga oo warbixin iyo report ka qoraya raggii eedeysanayaasha ahaa ee la tuhmayay ee lasoo qabtay, ayna la joogaan laba xidigle kale oo militariga ka mid a, nin kaaliyo u ahaa iyo qof kale. Ayaa waxaa la sheegay in saddex askari oo ciidanka dowladda inay ka tirsan yihiin loo malaynayo inay xerada ka soo baxeen. Xeradaasna waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo dhammaantoodba dowladda ka tirsan. Ciidamadaasi saddexda ah ee soo baxay oo dhanka taliyaha soo aaday waa ay gudbeen, waxaana daba socday ninka dilka geysanaya. Markii uu yimid goobtana waxaa la sheegay inuu salaamay taliyaha. Markii uu hubsado kadibna, intuusan rasaasta ku furan, la weydiiyey su-aal ahayd: "Maxaa taha adiga?" Dabadeedna xabadii ayuu ku bilaabay, taliyihii ayuu dilay, nin kaloo laba xidiglaha uu dilay, isagana Cabdishiir lagu magacaabo, Allah u naxariisto. Waxa uu dhaawacay ninkii la wareysanayo. Xubno kaleentoodna isagoo rasaas la sii dhacaya ayaa halkaasi waxaa ku toogtay qaar ka mid ah ciidankii ilaalinayay taliyaha oo uu marka hore ku amray inay ka fogaadaan si ay ama si uu warbixin uga helo raggii la wareysanay oo ayaga dalbaday in ciidanka laga fogeeyo. Taasoo muujinaysa in shirqoolkan oo ahaa mid abaabulan oo siyaabo kala duwan ku yimid. Xogta kale oo aan helna waxay tilmaamaysaa in simakaarkii uu watay ninka dilaaga ah isla markiiba hawada laga saaray intuusan dil ka dhicin. Daqiiqado ka horna nambaro ayaa soo wacaya, weliba nambar ka mid ah oo meesha contactiska ama wicitaanada ay galaan laga helay waxa uu wacay ugu yaraan 20 jeer sikina ka hor intuusan dilka geysanin, taasoo sidoo kale muujinayso in la hagaya ninka. Simikaarka in hawada laga saarana ay sabab u tahay in ragga hagayey ama warbixinta bixinayay inaan la helin raadkooda, ooba laga yaabo in ayaga laftirkooda meesha ay joogi karaan. Laakiin haddii simikaarkaasi mobilka laga bixiyo, magaca shirkadda iskale waa la heli karaa.
Haddii dowladdii Soomaaliyeed ay qaado dadaal ay shirkadaasi kula xisaabtamayso, simkaarkaasina hawada lagu soo celiyo, waxaa la heli doonaa warbixintii iyo sheekadii oo dhammaystiran, ciddii abaabushay, dadkii oo la hadlay iyo halka uu ka yimid. Sidaan hore warbixinadeena ugu sheegnay, ninka dilka geystay dhammaan ka mid ma ahan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Database-kii la geliyey oo ciidamada keedkooda lagu wada hayo, farahiisi markii la geliyey waa laga waaye inuu meel ka mid a ciidan dowladeed uu kasoo mid noqday. Waa guud ahaan ciidanka kelimaha militariga, booliiska waa laga waayey, nabad sugidda, asluubta iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee Soomaaliyeed ee daatadooda dowladda u hayso ka mid maaha. Sidaas darteed waa nin maleeshiyaada Al-Shabaaba oo qaatil ahaa oo loo qorsheeyey ninkaas inuu dilo. Waxaase isweydiin mudan in ciidamadu aysan is aqoonin oo ninkii soo dhexgalay oo ciidamada aan ka tirsanayn aysan fahmi karin. Sababtaasina waxaa ugu wacan baa la leeyahay in ciidan kala duwan oo guutooyin kala duwan ka tirsan oo taliyaal kala duwan ay maamulayaan oo aan is aqoonin xero la isugu geeyey. Taasina waa mid ka mid a waxyaabaha keenay dhibaatada hadda aan aragno oo ah in la dilay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliyeed. Furimaha dagaalkana waxay arrintaasi ka keentay guuldarooyin oo ah in ciidamadii ay furmaha isaga baxaan, maadaama hal taliya lahayn, guutooyin kala duwan ama qeybo kala duwan ka tirsan yihiin ama ciidan kala duwan bay yihiin oo booliis nabad sugid ama military nabad sugid ay yihiin, taasoo keentay marka laba jiho ay hal magaalo ka galaan oo dagaal lagu qaado in qayb ka mida ay ka baxaan, ciidanka kalento dagaalka ku jabaan oo lagu laayo ama la qabto ama ay magaaladaas si fudud gacanta uga baxdo. Waa dhibaatooyinka laga dhaxlo ciidamada aan is aqoonin oo aan taliyaasha kala duwan leh oo meel la isugu geeyo. Taliya Nuur Fari, Allah u naxariisto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray in la baaro. Waxaa la xiray xubno lagu tuhmayo kiiskaasi oo meesha ka agdhawaa. Waxaa weli socota baaris, guddi ayaa loo saaray. Wixii kale oo warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe, haddii Allah uu dilo idmo. Waxaan rajaynaynaa in taliya Nuur Fari uu soo xiri doono albaabkii isla xisaabtan la'aanta ahaa oo sidaan oo kale ay ku baxeen rag Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo qaali ah oo hay-adaha amniga dalka Soomaaliya ka tirsanaa oo dalkan difaaciisa u dhintay oo si fudud ku baxay, kuwaas oo baaris u baahan sidii loo dilay waqti kasta oo kasoo wareegato intuba. Aad waa mahadsantaha aragtidaada qaybta sifaallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biira.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.